Gudoomiye Cali Xaamud Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladaatay, maanta buuq baa golaha ka dhacay. Buuqa golaha ka dhacayna saameyn ballaaran buu yeeshay. Golihii idinku waad furteen iyadoon kooramkii 42 xildhibaan fadhiyin, ee dhinaca kalena askar baa golihii timid. Bal qalalaasaha ka dhacay askarta iyo booliiska iska cansaaray, xildhibaanada gudahoogu iska cansaaray, saameyn intee leg bay golaha ku leedahay maanta?
Horta labada xildhibaan saaka aroortii bay ahayd oy intaanu golahuba furmin bay ahayd oo halkaa barxadda bannaanka ahayd ku wada hadleen. Laba xildhibaan oo ilmaadeer ay ahaayeen oo dee wax dhacayba, laakiin arrintaasi dabadeed saacado badan baa kasoo wareegay. Sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ba uu sheegay, hadday ciidanba ay jiraan waxay ahayd annaga ayaa golaha dee maamulnaa. Hadday wax dhaceen xildhibaan la wada hadlay inaanu dalbanaa baa ahayd, askar baa noo jooga waxba guddoomiyaha may gaadhin, aniga may soo gaadhin, xildhibaanada walaalaha iyo dhammaantood labada dhinac kastaba cid ay gaadhay oo serious maysan jirin. Golihii oo dhammaado iska caadiya unbaan buuqu soo toosay. Dabadeetna askarta anaa ugu baxay taliyaha Kayse oo la hadlo, garka qabtay, garka qabtay, sinaba xildhibaanadu wada maqlayeen. Way diiday, way diiday, way diiday. Dee dabadeed markuu diiday waa askari golaha soo galay, deetana xafiiskaygaan isaga noqday. Marka waxa weeye xildhibaanada kale ee mooshinka lagu kala aragti duwan yahayna xeerkana waanu isku soo dhaweynaynaa. Waa aragti sharci, aragti sharci hadday jirtana labada dhinacba aniga guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiyuhuba waan isku soo dhaweynaynaa, meel baan ka wada duunaynaa. Waana runoo waa arrimahan markay jiraan inay cidi hadasho oo saxaafadda loo bandhigo waxa ka qurux badan inaanu annagu saxaafadda intaan saarno gudaha ku wada hadalno, deetana wax laga midaysan yahay aanu dadka u jeedino. Waanu ka raaligelinaa wixii saa ka dhacay dhinac kasta oo ay wax ka dhaceenba, shacabka waanu ka raaligelinaynaa. Dabadeedna annagaa wada hadlaynaa, sifo hoose ayaanu wada hadlaynaa annagoo saxaafadinula joogin, waan isqancinaynaa, sharciga wuxuu ka qabaana maraynaa, waanu ka howlgalaynaa. Waa aragtida sharciga, way dhacday in lagu kala aragti duwanaado, waan isla eegaynaa, waanan isla xalinaynaa wax mushkilada oo xisbiya ka dhex taagan oo wareer ka taagan. Wixii dhacayna shacbigaanu ka raaligelinaynaa, intaa hadhayna waanu dhammaystiraynaa. Annaga shir guddoonkaygu waan isku soo dhaweynaa aragtida labada dhinac ay kala qabaan, waana walaalayna, waana shaqa noo taala, waana midaynaynaa aragtidaasi insha Allah, iyadoon saxaafadinala joogin oon hal istaan aan nahay ayaanu soo bandhigaynaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Haddii aad awood isku muquunisaan ka waran sidii maanta dhacday oo labadiina labada dhinacba ay awood kala sheegteen, qaarna bannaanka istaageen, qaarna golihii soo galeen, taas miyaanay awood ahayn? Anuguna waanu fadhiyaynaa, inaguna ma gelayno, kooramkiina ay adkaatay.
Horta wax awooda oo laysku muquunaya ma jirto. Concession baa jiri jira weligeed ba, waa la isqabtaa, carabiyo labadiisa daan baa isqaniina. Haddii la isqabto dee laysma muquuninaye. Mararka qaarkood cod way tegi golaha oo sharciyada qaarkood oo dee waa lagu kala baxa, laakiin aragtiyaha sharciga marka lagu kado inaan sharciga meel ku dhego, meel ku dhego, dee wuxuu sharciga ka qabaan isku soo dhaweynaayo inaanu iyadoo saxaafaddu naga maqan tahay aanu xildhibaanadeeda isqanacsiino, wada hadalno si degan oo aan saxaafadina la joogin oonu isqancino. Oy maanta iyo beriyeysaan daba hadday qaadanaysaba dee waa waajibaadkayga inaan isku soo dhaweyno. Sidaan u wadnaayna waa si fiican. Wixii khaldamina shacbiga mar saddexaad baan ka raaligelinayaa, waana isku soo dhaweynaa aragtida sharciga.